Salaamu calaykum. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay inay xiri doonto guud ahaan barta aaladda TikToka, Telegramka iyo 1xBet. Runtii aaladda TikToka kama duwana applicationada kale ee waxyaabaha lasoo dhigo. TikTok waxaa shaqa abuur ka samaystay in ka badan 5000 oo dhalinyaro ah. TikToka waxaa ku xiran in ka badan 3 milyan oo Soomaali ah oo dalka iyo dibaddiisa ay ku jiraan. TikToka waxaa wax ka faa'iido ganacsato Soomaaliyeed, waxaa wax ka faa'iido dad Soomaaliyeed, halka aan la iska qarin karin inay waxyaabo xumaana loogu yimaado. Sidaasi aawadeed social mediaha oo dhan ayaa ah goobo xumaan iyo wanaagba loogu yimaado. TikTokna gaar uma aha waxyaabaha noocaasa. Waxaan si cod dheera aan ku sheegaynaa dowladdu inay ka waantowdo xirista iyo ku degdegitaanka aaladan TikTok. Waa mahadsantihiin.